Iyagaa idin idin duceeyaan. Wardeeraba u duceeyey. Dee idinkaa dadka dhalay walwaalan.
Arabku waxaan ogaaba xagga iyo koonfur aadaya gorbay soo noqdeen.
Kuwee?
Arabku.
Oo arabku soo hawdi ilaa Burcama joogaan, abto ma degana.
Oo abti soo yagi yiri waxaan nahay reer Xaaji Salebaan oo Habar Gidir galay.
Kuwaasaana soo doontay, hooley baa noo keenay. Mana aha, mana aha. Warna lama dhalan. War annagu kuwana noo, kuwana annaga aabbahay dhalay. Kuwan abka isir waanu isnaqaanaa, laf nagama baxsato Isaaq. Wallahi bay naga tahay waxaas. Iyagaa dee guruf gaarufaynayo isla dee soo dhex gala dee boqortooyada ehlubeytka soo dhex gala isleeyihin, laakiin ka yeeli mayno.
Maya, inuu garan waayo niyahu waxa weeye mar baan arkay iyagoo meelaha ku shiray oo leh reer Xaaji Salebaan baanu nahay, ma garat, Arab baan dhalay.
Maya, kuwa kale yidhi annaga Arab baan la dhalanay bay dheheen. Iyagu kuma sheegta waxa.
Hargeysa lagu soo dhaweeyey laakiin.
Hargeysa Arab baa iskale, Hargeysa Arab baa iskalo. Arab fartuu qoran baa qormaysa wallah. Arab fartuu qoro ayaa qormaysa, wax kale oo finish wey, wallahi wallahi.
Waxaan u malaynayaa
Qaybtuu ka dego wallaahi, dabka hadduu beri ku qabto wallahi baan qofka qabanay, bilaahi tallahi.
Ma laga yaabaa inay nimankaas garab koog yihiin oo halka Arabku hadda wuxuu taaganayaan oo Muuse la dagaalamayaan? Ya nimanka Habar Gidirna waa dagaalamaan oo xabadda waa ridaane.
Inuu reerkan hadduu annaga nagu kaco kaasaa noogu daran. Annaga waxaasoo dhan kuwaana nagaga daran wallahi wallahi. Garxijiska iyo kuwa waxaanad sheegayso Arabkana nagaga xun wallahi wallahi. Wax ka xabad kulna ma jiro. Waa waxa weeye gabay dee halka lix ku joogtaan dagaal laabti ka oga waa lix iyagoo abay dee niyadda dee ka dagaalamayaan oo ku cunayaan oo ku googoosanayaan wallahi wallahi. Kuwa Garxajis nagaga daran waa kuwa wey. Orama ha waarto. Manuel ka deg qolka, ka bax fadarayo fadaruhu dhala, ka bax aabbahayo. Oromadaba was kuwaanu ka cararayna buu wey. Oromadu waxaanu ka cararayna buu wey. Fadare foqol fadare nijaas ibnu nijaas.
Ama Qolada u calanka u hadhan yahay niyo, qolada calanka u haray.
Halkaas unbaa anigu baa iga maqan oo kaana habeen dambaan keenaya. Waxa weeye Maakhir State of Somalia. Maakhir baan soo wada laftigaga Injineer Maxamuud yah.
SSC baa kala qaadaysa soo maa marka abtigu? SSC
Oo SSC miyay isi saarnaanaysaa abti? Isi saarnaan mayso oo wallaahi oo bilaahi oo talay saa tahay abti. War abti, toddoba maamul goboleed waa inaynu helnaa. Ma koonfur baynu ka liidanaa abti? Waxani abti waxani ma soconayso. Koonfur kama liidano, imsaa ka dhisan soo shan malaha dee. Miyay naga dhul weyn yihiin? War miyay naga dhul weyn yihiin? Maya. Hirshabeelle, Puntland, Dhuusabad, kuwii kale, Galmudug, Raxanweyntii, Jubbaland, balaayay wataan.
Dhuusafo.
Ana ma ogoli dee in layga wax bato.
Hiiraan.
Ugu yaraan sideed waa inaan helaan iyo wallaahi abti yeeli maayo inaan midh lay dheeraanayn. Midh wallaahi baan lay dheeraanayn, midh lay dheeraan maayo. Adiga waxa kuu saaran Jamhuuriyadda Somaliland waa kuma soo qabanaya. Idhaaf, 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 idhaaf Jamaalow, idhaaf, idhaaf Maxamuudow, yara dhaaf inaad yara dhaaf, yara dhaaf Maxamuudow. Laftinagaa, laftinagaa niga hayso qorqorina ka bax meesha. Carabina ugu qoray, maxaa ku qoran? Allahuma laa tajcal addunya akbar hamina walaa mablaqa cilmina walaa ilaa naari masiirana wajcal may inaad kuma soo qabanaya ama ducaysa ama iska daa.
Oo hadda abtigu Muuse waa dagaalamaya. Muuse ku dagaalamaya.
Haddaad Oromo wato ducada Ilaahay ka aqbali maayo. Sii soco, farahana waan kaa xidhay oo kusii bahdilaya.
Yaasiinow. Muuse yuu ku dagaalamaya hadda? Waaye waa kan dagaalamaya.
Muuse wuxuu ku dagaalamayaa xaafadiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa iyo tolkiisa. So isagu dadkii walaalaha ahaa waxaasoo dhan soo muu la jooginoo sharaf kumay dul jooginoo muu kala dirin. Dee hadda Habar Awal iyo calankeeda waa kan dee. Habar Awal iyo calankeeda ha loo daayo. Kuma haysano Hargeysa, kuma haysano Gabiley, kuma haysano.
Habar Awal gaaraysa.
Haddaan lagu qabsan annaga waxay ya.
Habar Wal haddayba dagaal soo qaado ilaahay la maago, xaggee gaari karaysaa weye?
Halkeebay gaadhaysaa Habar Awal? Meel ma gaadhaysaa, halkeedaa dhexe iska joogto. Maxay naga soo doonaysaa? War saata isku luuqad ma nihin, isku lahjad ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Halkooda ha naga joogaan, annagu isgaran mayno. Ilaahay baana wada dhaliyey, laakiin halkaasay naga joogeen. Aahoona, aahoona ma geli karnaano. Aahoona lay naga tag banu.
Dee Hunna
Samaroon baad isfahmaysaan, ordoo aad Samaroon ya.
Huno State of Somaliland.
Waxaan u bixinaynaa dee halkaa Somaliland State of Somalia. Dee waa halkooda haynaga joogaan, maagina mayno.
Oo maanta niman baa lagu laayaa la yidhi Bulxaara.
Ya.
Niman baa lagu laayay maanta Bulxaar.
Oo ayaa.
Ormadaa laysay kuwa Soomaaliya.
Ma ormada isaga loo soo ordaya dadka laynaysa?
Kuwa dadka laynaya noo soo wadaane.
Alla nasiib darro weyna, alla nasiib darro. Tolaayo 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 tolaayo. Soomaaliya, Soomaaliya noo kaca, waar noo kaca Soomaaliya, Ilaahay ka boqo, noo kaca. Master Lecture, anigu runtaan ka sheegaya.
Wallaahi bay ka tahay meelaan gacan u qaado, wallahi ilaa aan saan doonaya ka yeelan ma ahee. Aqsim billaahi, aqsim billaahi inaan wax kala soconayn, ama diid dhaha, ama doon dhaha, ama ooyo dhaha, ama qayliya dhaha, ama waasha dhaha. Yaa maxaad kala hiyeysteen qaboojiyaha wadow kakii abtigaya yaa haddii abtigayna yimi balaaya inoo timi balaaya. Wallaahi billahi haddaa meesha la qasay mideeye diriiri war naga tago mideeye wadnawaalis adigu hana waan abti soo qabso, soo qabso calankaagan ku.
Kaa qaaday Cabdileen, maxaad war ka haysaa?
Waxaan caawa war ku hayaa dee ninkii Muuse aha wuxuu sameeyey mataqaanaa?
May.
Oromada horta waa soo kuwii waxaa soo eriyey bahalkii, maxaa la dhihi jiray, Samaroontii soo eriyey.
Waa gartaa.
Bullaxaar iyo Cali Siciid oo saaxib ku taalo tuulo guruf gaaruf ah ayaa la yidhi waa la keenaya.
Waa Waa gartaa.
Dee ma garanayo Samaroontii buugga sidatay baa diiday de bahalkii. Anugu ma anagoo xabad sidinaa dee daynayna kan wallahi baanaan daynayn. Su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo.
Wallaahi horta abtiyo.
Somaliland baa uur yeelato, Khaatumay dhashay. Khaatuma uur yeelato, Odol bay dhashay. Odol baa uur yeelato, Garxajis bay dhashay. Garxajis baa uur yeesho, Habar Jeclo dhalay. Habar Jecla uur yeelato, Arab bay dhashay. Arab baa halkaasaan marayn. Soo dhow ku socda sanadkii uurka wey. Yaa, soo dhow.
Abti, laakiin anigu sirdoonkii Khaatuma wuxuu soo ogaaday mudaharaadkii Ingiriiska, ma xasuustaa? Nimankii Habar Jecla ma aqaan ayaamahan daadkaa hoos maraya. Waxaa loola jeeda dawacadu caqli bay leedahay. Nimankii qabaa'ilaadkii mudaharaadii Habar Awal bay noqdeen. Nimankii Habar Awal waxay go'aamiyeen in layska hor keeno Habar Jecla iyo Dhulbahantee.
Dee ileen markii hore annaga Habar Awal difaaci jirna wax ka timaad annaga qaran.
Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisii bay soo qaateen oo markaas waxay ku soo qoreen oo ay leeyihiin, waa adeer, waa lagu aargudi.
Ku aaray. Ma qof dhintay baa loo aargudaa mise qof nool? Dadku ma waalan yihiin?
Waaba yaabanahay. Marka nimankii waxa anigu macnahan waan fahmi lahay, Habar Jeclana waxa ay fahmi laadahay oo iyaduna dee garhka yuulka intay boor usoo samaysa ha tiraahdo muuna waa lagu aargudi. Meeshan lays hoos dhigaya maxay tahay, abti?
Abti, horta mid baan kuu sheegaya. Ninkii Muuse ahaa Itoobiyaanka buu soo siiyey.
Wallaahi wabillahi taasaan been ahayn.
Hubka la soo siiyeyna waxaa igu daran ilaan maalintii horan weyno iyadoo dee joogaan baa wixii la gurtay.
Nacam.
Maantana hub dee qurux badan oo nadiifa oo cusub oo balaayi ah baa laynoo soo wadaa.
Waa gur.
Hubkaa ma iibsanaysaan mise waa iska guranaysaan? Anu garan maayo in gurashadaasan diidanay bilaashkeed ma naga iibsanaysaan baash ya?
Dekad kama soo dego, dekad kama soo dego bahalku. Dee Muuse waxa waaba nagu raajiyey be, laakiin waa shaqaynayaa intii uu naga maqnaaba hadduuba hub noogu maqnaa waa soo dhaweynanaa abti, waa qaqabanaynaa sida
Soo tan la leeyahay hadda Khaatum waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya ee halka federaalka ah. Hadduu markan tallaabo qaado xataa moogta kuwii Turkida imaanaya iyo kuwii meesha lagu tababaray Eritrea iyo waaweyn baa imaanaya.
meesha Caalamka oo dhan wixii Gorgor iyo haadi iyo wixii oo dhan ma garat. Inkastoo dee haddaba ay joogaan oo dadka deegaanku weliba waxay ahaayeen, ma garanaysaa, Gorgorka iyo kumaan waxa federaalkay u badnaayeen, ma garat. Laakiin haddiiba hadda uu anigu garan maayo Muuse, waxaan u malaynaya inuu markii hore wax fahmay, laakiin waxaad moodaa in xoogaa weli wax u dhiman yihiin, ma garat. Marka dee kolley dhimale, soo socoanu leenahay, soo soco sidaa doonta waad heliye.
Soo soco tiraadee sidaadoo kale.
Haa, Cali Sabiixdan culummadu, inaa lillahi wa inaa nimankii Samaroona, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi.
Waa guulaysteen, laakiin afar suldaan buu ka xidhay naclaa bii ku yahay. Oromadii waa iska eriyeen, afar suldaan buu ka xidhay shalayto Muuse ma Afar suldaan buu qabtay, haa.
Afar suldaan buu ka xidhayaa?
Afartii suldaan dee geedka hoostiisa ku shiray yidhaahdo marno laftiinaga afartii buu ugu xidhaysiin.
Odaygii Doodi muxuu ahaa, hebel muxuu ahaa?
He.
Hebel Cabdirashiid Axmed Doodi miyaa mise waa ka kale, waa muxuu ahaa talow?
Kuwan la xidhaa sheegi.
Haa.
War waa kulligood waa Cabdirabilayaal aahoona midhan baa laga wada xidhay meel kala qaarna ilaahay watiisti.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Dhulbahantan isfahmayna samaro waxaa leeyahay Warsangeli wararka iyaga waa is ururiyeen, way is ururiyeen wallahi, laakiin waa gobonimo oo gobonimo. Haddaan halkaa baan marayno sideeddaa cali sidan lix baan maraynaa halkaa waxaa iga yar maqan dee Warsangeligii.
Qoladii reer
Iyagana is leeyahay maamul goboleed ha u sameyniyo reerkaas dee reerkaas sidan si maahee, reerkaas sidan si maahee, waa inay ceerigabadooda iyo dee maxay meeshoodii Laas Qoray.
Qoladii reer Buurfuula ma qanceen iyagu?
Wallaahi reerkaasi Tii waxaa hadlay maalmo dhowto oo ninkii Fiqi baa hadlayay, waxay 3 cisho ka hor. Fiqi baa hadlay oo waa kii yidhi anagu Cabdiraxmaan Ciraan u wadanaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaa loo wata dee kolley waad iska fahmaysaa.
Addis Ababay ku shireen mise Kenya ku shireen? Kenya ku shireen.
Mayo, maalintii dhowta madaxweynaha Turkiga jooga xataa Cabdiraxmaan Cirro waa ugu tegay Turkiga.
Waa lacag badan buu soo qaatay weliba.
Marka Cabdiraxmaan laftarkiisu fiihi ma fiihi baa la dhahay, waa iska free wey. Ninka waa nin degan oo dee kolley nabad jecel. Insha Allah, insha Allah daasay dee ku geynaa reerka meesha. Magarxiis baa wax la weydiiyey markii horeba dagaalka kuma jirin, waa kuwii meesha ka fadhiyey. Reerkan waa nasab wey, waa nasab wey. Kuwa noogu daran waa kuwan caalamka uga tani wey, kuwaasaan dee utaaqnaa wey.
Laa xawla walaa
Kuwaas min alla weyna ilayhi. Laakiin dhib ma leh, waa geynaynaa maalin baa saasoo say ii dhahaya Yaasiin waa horgal.
Inaga maqan.
Dadkii oo dhan baa horgal aan ka soo wada dhigay wallahi kulligood waa ku waday.
Babaygii iyo digirtii iyo.